Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena Gaashaan Wadani Soomaaliya ee TV. Waa 16-ka bisha Agosto, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad daawan doontaan subaxnimadan saakana waxaa qeyb ka warbixinadii ugu dambeeyey ee wadanka Afghanistan ah. Ururka Daalibaan ayaa gebi ahaanba waxa ay la wareegeen ammaanka guud ee caasimada dalka Afghanistan ee loo yaqaano Kabul. Madaxweynaha wadankaasi Afghanistan Ashraf Ghani ayaa dalkaas kaga tegay isaga oo ku biiraya muwaadiniinta iyo sidoo kale ajaaniibta ee ka cararay dalkaasi, xili ay ururka Daalibaan ah ay isku diyaarinayso inay qabsato magaalada caasimada u ah ee dalkaasi ee Kabul. Ciidamada ururkaasi Afghanistan ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay ka baxeen gudaha magaalada caasimada u ah ee Afghanistan ee Kabul. Ururka Daalibaan ayaa si rasmi ah gacanta ugu dhigay caasimada ee Afghanistan ee Kabul. Laba sarkaal ayaa wakaaladaha wararka ee IB u xaqiijiyay in madaxweynaha ee wadankaasi Afghanistan gebi ahaanba uu dalka ka duulay, isagoo u duulay wadamo kale oo jaar la ah wadankaasi Afghanistan. Waxaanu sheegay in heshiisiinta Afghanistan ay sidoo kale ay xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu dalka si rasmi ah xilligan uu uga baxay. Madaxweynihii hore ee wadanka Afghanistan waxa uu ka tegay Afghanistan, waxaana uu dalka uga tegay xaalad adag, ayuu yiri Cabdilaahi Cali Cabdi oo Cabdulaahi Cabdul oo warbaahinta kula hadlay wadankaasi Afghanistan. Wararka ayaa sheegaya inuu u guuray dalka dariska ah ee Tajikistan. Daalibaan ayaa maanta hareysay magaalada caasimada u ah ee wadanka Afghanistan ee Kabul, waxaana ay dowladda ay ka dalbatay inay si nabadgelyo ah ay xukunka xilligan ay ugu wareejiso. Muddo 20 sano ah ayaa ururka Daalibaan ah ay rabeen inay gacanta ku dhigaan magaalada caasimada u ah Afghanistan ee Daalibaan. Maxaa sababay in xilligan ay si rasmi ah ciidamada ururka Daalibaan ay si rasmi ah oo gacanta ay ugu dhigaan magaalada caasimada u Afghanistan ee Daalibaan? Afhayeenka u hadlay ciidamada Daalibaan Suhail Shaheen ayaa waxa uu sheegay telefishinada Al Jazeera inay sugayaan in si nabadoon ah loogu wareejiyo magaalada caasimada oo Kabul iyo sidoo kale dhammaan xukunka wadankaasi Afghanistan. Waxaana uu diiday inuu faahfaahin ka bixiyo wadaxaajoodka ay kula jiraan dowladda. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegeen inay doonayaan in si shuruud la-aan ah loogu wareejiyo xukunka dalkaasi. Ma cadda xilliga rasmiga ah ee lagu wareejin doono xukunka dalkaasi ururka Daalibaan oo si rasmi ah ula wareegay caasimada wadankaasi Afghanistan ee Kabul. Saraakiil kale sare oo la hadlayay warbaahinta qeybaheeda kala duwan oo ka tirsan ururka Daalibaan ayaa waxa ay sheegeen in muddo 20 sano ah ay ku raad joogaan inay gebi ahaanba ay la wareegaan ammaanka guud ee dalkaasi Afghanistan iyo sidoo kale ay gacanta ku dhigaan caasimada Afghanistan ee Kabul. Waxaana si rasmi ah xilligan ay gacanta ugu dhigeen ururka Daalibaan caasimada Kabul ee wadankaasi Afghanistan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay: "Waxa aan aada u diidanaa," buuri, "inaan dagaal la galo ururka Daalibaan, islamarkaana shacabku halkaasi ay ku barakacaan, halkaasna ay ka dhashaan," buuri, "caqabado waaweyn oo xilligan isoo wajahaan." Madaxweynaha wadanka Afghanistan ayaa si rasmi ah loo sheegay inuu gaaray wadanka jaarka ah ee Tajikistan, halkaas oo madaxweynaha uu lagu soo dhaweeyey, islamarkaana uu ka mid noqday muwaadiniinta u qaxay wadankaasi. Shacabka ayaa ilaa haatan ku qanacsanayn gacanta ay ku dhigaan magaalada Kabul ee caasimada Afghanistan ururka Daalibaan. Shacabka ku dhaqan wadanka Afghanistan ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin in ciidamada laga awood barbato, islamarkaana si rasmi ah loogala wareego caasimada wadankaasi ee Afghanistan ee Kabul. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa dalka iskaga tegay baaladhi kadib markii uu arkay in ay si rasmiya looga xoog batay isaga iyo ciidankiisa. Waxaana ku biiraya muwaadiniinta iyo sidoo kale ajaaniibta ka cararay dalkaasi Afghanistan, islamarkaana si rasmiya u gaaray wadamada la jaarka ah wadankaasi. Diblomaasiyiinta ugu sarsareysa Mareykanka ayaa ilawareedyo la taaban kara u sheegay in ururka Daalibaan ee dalka Afghanistan ugu yaraan mid qalbiga xanuujinaysa, waxaana uu sheegeen in ciidamada Mareykanka ay ka shaqeynayaan inay dhammaan dadka Mareykanka iyo sidoo kale Afghanistaniinta ah ay ka shaqeynayaan kasoo saarista dalkaasi. Xogayaha arrimaha gudaha ee wadankaasi, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in Badqabka shaqaalaha Mareykanka ay weli ku sugayaan safaaradda ee Afghanistan ay caawiyaan shaqadooda koowaad. Mareykanka waxa uu saameyn doonaa bari wax kasta oo suurtagal ah oo aan awoodno si aan uga soo baxno dalkaasi. Haddii ay taasi ay tahay bay waxyaan doonanaa, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada wadankaasi Mareykanka ee ku sugan wadanka Afghanistan, gaar ahaan safaaradda Afghanistan ay ku leeyihiin caasimada wadankaasi Afghanistan ee Kabul. Waxaana geesta kale ay Daalibaan waxba aysan weydiisan bay dheheen waxa aan sheegayno haddii ay faraha ay la soo galaan shaqadeena ama howlaheena howleed inta aan ka baxayna bay yidhaahdeen aan doonta ka bixi doono dheheen, jawaab degdeg ahna adagna ayuu yidhi ayaan siin doonaa ciidamada ee ururka Daalibaan haddii ay faraha la soo galaan saraakiisha sare ee ku sugan wadankaasi Afghanistan, gaar ahaan safaaradda wadankaasi Afghanistan ee Kabul. Daalibaan ayaa waxba kaba jiraan ku tilmaamtay hadalka kasoo yeeray saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Mareykanka oo ku sugan isla gudaha magaalada ee Afghanistan, gaar ahaan caasimada Kabul ay gacanta ay ku dhigeen. Waxaa jirta in goobaha kale ay gacanta ku dhigaan ciidamada ururka Daalibaan ay tahay madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan oo isla ku taala caasimada Kabul ee wadankaasi Afghanistan, oo xilliga dabaaldegay waaweyn ay ka dhigayaan ciidamada Daalibaan oo si rasmi ah u galay gudaha caasimada Afghanistan ee Kabul. Saraakiil sarsare oo Mareykan ah ayaa codsaday in aan la magacaabin ayaa dhinacyada kale uu sheegay wakaaladaha Reuters inay dadaalka ka guuri doonaan Mareykanka Kabul ay ka socdaan, islamarkaana ay jiraan in diyaarado waaweyn, diyaaradaha u kaco qumaatiga ee dagaalka ay u diraan safaaradda Mareykanka ay ku leeyihiin caasimada Afghanistan ee Kabul. Saraakiisha ayaa sheegay inay kumanaan askari oo Mareykan ah ay imaanayaan Afghanistan, ayna si buuxda u maamulayaan aagga safaaradda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Hamid Karzai International Airport ee ku yaala banaanka magaalada caasimada waa Afghanistan ee Kabul. Saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Biden ayaa si rasmi ah ugu soo wajahan magaalada Afghanistan, caasimada Afghanistan ee Kabul, si ay ammaanka u sugaan dhammaan safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay wadankaasi Afghanistan, gaar ahaan caasimada Kabul. Saraakiil sare oo u hadashay ururka Daalibaan ayaa sheegay in ay rabaan in gebi ahaanba ay la wareegaan goobo kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada wadankaasi Afghanistan, islamarkaana ay rabaan inay qabsadaan goobo kale oo muhiima. 20 sano ayay ku rada joogeen in ciidamada ururka Daalibaan ay gacanta ku dhigaan caasimada Kabul ee Afghanistan, waxaana si rasmi ah ay xilligan ugu dhigeen gebi ahaanba caasimada Afghanistan ee Kabul, iyagoona la wareegay dhammaan ammaanka guud ee magaalada caasimada u ah Afghanistan ee Kabul. Warbixinada ugu dambeeyay ee naga soo gaadhaya wadankaasi Afghanistan ayaa sheegaya in ay weli ay socdaan dadaalada ay doonayaan in ciidamada wadanka Afghanistan oo gebi ahaanba ka baxay gudaha caasimada Kabul, islamarkaana raba inay dib u qabsadaan caasimadooda oo si rasmi ah xilligan ay gacanta ay u gashay ciidamada ururka Daalibaan, islamarkaana muddo hadda laga joogo 2 beri si rasmi ah gacanta ku haynteeda ku leh magaalada caasimada u ah Afghanistan ee Kabul. Warbixinada ugu dambeeyay ee saakan naga soo gaadhaya wadanka Afghanistan ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Afghanistan gebi ahaanba wadanka ka cararay xilli uu wadanka ku jiro qalalaasa siyaasadeed oo xilligan aada u xunaa. Mareykanka ayaa wacad ku maray haddii ay soo faragashtaan safaaradda Mareykanka ee ciidamada ay ka jooga Mareykanka safaaradooda ay ku leeyihiin wadanka Afghanistan, gaar ahaan caasimada Kabul, in ay jawaab degdeg ah ciidamada Mareykanka ay sii doonaan ururka Daalibaan oo haatan gebi ahaanba maamulaya caasimada Afghanistan ee Kabul. Saraakiil salsare oo warbaahinta xalay kula hadlay magaalada ee caasimada ah Afghanistan ee Kabul ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay xilligan gacanta si rasmi ah muddo 20 sana laga joogo ay gacanta ku dhigaan caasimada Afghanistan ee Kabul. Warbixintani saaka